Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo laga soo maleegayey tuulada Siixawli oo u dhaxaysa tuulooyinka Yogoori iyo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool. War-saxaafadeed ay wasaaradda gaashaandhiggu ka soo saartay arrintaasi, islamarkaasina ay ku socodsiisay beesha caalamka, ayaa u dhignay sidan: Subaxnimadii hore ee saaka, abbaara 3dii aroornimo ee xilliga dalka, waxaa lagu guulaystay in la fashiliyo weerarre argagixiso oo la soo maleegayey. Ciidamadeenna oo ah kuwo feejigan darteed ayaana waxay fashiliyeen qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in lix qof oo ka tirsan kooxaha argagixisada oo qorsheynaya weerarkaasi ismiidaaminta tuulada Siixawli. Tuuladani ayaa waxay u dhaxaysaa Yogoori iyo Samakaab, waxayna ka tirsan tahay gobolka Sool, waxayna masaafo dhow u jirtaa magaalada Laascaanood. Nasiib darro, laba ka mid a raggii falkaasi geystay ayaa naftooda ku waayey qaraxaasi oo ahaa mid si deg dega u dhacay, iyadoo afartii kalena ay u suurto gashay inay goobtaasi ka baxsadaan. Dhacdadani ayaa waxay si weyn u xasuusinaysaa in ururada argagixisadu ay weli khatar ku yihiin nabadda iyo nabadgelyada Somaliland iyo tan gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu xaqiijinaynaa muwaadiniintayada iyo beesha caalamka in ciidamada ammaanku ay si joogta ugu feejigan yihiin, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxahaasi. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, mana ogolaan doono falalkan argagaxali inay carqaladeeyaan xasiloonida iyo horumarka aan gaadhnay. Ciidamada ammaanku waxay si joogta ugu taagan yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen islamarkaasina u xaqiijin lahaayeen ammaanka muwaadiniinta. Waxaanu ku boorinaynaa beesha caalamka inay si wada jira ugu istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Wada shaqaynta iyo sirdoonka oo la wadaagaana ay muhiim u tahay dadaalada wadajirka si aanu uga hortagno khatarahaasi si wax ku oola. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sii wadi doonta wixii ka soo kordha arrintaasi. Waxaanu uga mahad celinaynaa taageerada iyo wadajirka ay noo fidiyeen saaxiibada caalamiga wakhtigani xasaasiga, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkani ay wasaaradda gaashaandhiggu kaga warbixinaysay qaraxyadaasi ay sheegtay xukuumaddu in la fashiliyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.